Waay, laakiin su-aasha waxaa waaye hal mid inaad ka saarid bay ku ogoshahay, hal midna aad ciqaabtid.
CK aa ka saar lahaa diris.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت.
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel kasta aad inaga daawanaysaan iyo si kasta aad noo arkaysaan daawadayaal, waxa aan leenahay subax wanaagsan. Meesha aad naga daawanaysaan waa Runsheeg Media oo fadhigeedu yahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalkani Canada. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni weydii iyo warcelin aan ugu talagalnay bisha barkeysan ee Ramadaan. Dabcan barnaamijka waxaan soo gaarnay qaybtiisa labaad. Caawa barnaamijka ama maanta barnaamijka waxa aad igu casuuman walaashay Fartuun. Marka hore aan soo dhaweeyey Fartuun. Fartuun, marka hore kusoo dhawow barnaamijka weydii iyo warcelin iyo Runsheeg Media.
Waa ku dhowahay, aada ugu faraxsanahay inaan caawa barnaamijkaas ka qayb qaato, inaan noqdo qofkii lagu casuumay.
Masha Allah. Dabcan maasha Allah, dabcan Fartuun, barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa shan su-aalood sida caadada noo ahaydba, laakiin intaan su-aalaha aan u gudagelin waxaan rabaa marka hore Fartuun taariikh nololeedkeeda inaan noo kormartid oo aan wax ka ogaano Fartuun Balbalaarka taariikhdeeda iyo weliba magaceeda saddexaan Fartuun.
Horta Cabdirashiid oo aada u mahadsan tahay. Waxaa ku dhashtay maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Waxaa leeyahay saddex caruur, meeshaasaa ku barbaaray, meeshaasaa ciyaal ku dhalay. Haddeertaan Xamaraa isku joogaa, waa ujeedaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaca Fartuun Balbalaarka, dabcan aada caan ku tahay oo maanta lagu garan ogyahay. Haddii la yidhahdo Fartuun kaliya lasoo qaban kara, laakiin Fartuun Balbalaarka hadii lagu yidhahdo aada lagu soo qabanayo. Magaca Balbalaarka ma yaraantaada lagu dhihi jiray mise waa magac social media kugu dhex baxay?
Weynaanteeda, yaraanteeda ma weli dhihi jirinbo, anoo weyn la is arkay.
Maasha Allah, maasha Allah, magaca aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena qaybta su-aalaha. Xaqiiqatan waxaa meesha inoo taalla waa shan su-aalood. Shanta su-aalood marka lambar ayaa qabsan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lambarkaasna su-aasha ku jira ayaa lagu weydiin doonaa. Marka shanta su-aalood lambar ka qabso.
Lambar saddexaa qabsan lahaa in su-aalaha haddii la helaayo.
Okay, lambar 3 waxay ku leedahay su-aashan: imisa jeer baad subaxii aragtaa?
Subaxdii markaan soo kaco meeqaa jeer arki karaa, waa maho?
Ha, subaxii imisa jeer baad aragtaa?
Hal maraa arkaa, hal mar, hal mar markaan soo kaco. Haddii 5 sac soo kacana ma arkaa.
Aad iyo aad. Dabcan su-aashaas Fartuun sida saxda ugumaada jawaabin. Hal maraa fursad ku siinayaa. Subaxii imisa jeer baad aragtaa?
Hee, subaxii maalin walba ma arkiyo, subax walba ma arkiyo.
Okay, su-aashu jawaabteedu waxay ku leedahay subaxii imisa jeer baad aragtaa? Subaxii jeer baasha jeerta la yidhahdo sooma arag?
Jeerta webiga.
Jeerta ha, imisa jeer baad aragtaa? Ma magaalada joogtaa jeer ma aragtid mise waa aragtaa? Marka su-aashaas sida saxda ugumaada jawaabin. Ayay lambarka xiga.
Ilaa hadda ma arkin. Okay.
Ayay lambarka xiga.
Lambarka xigo, lambarka xigo, ade lambarka koowaad soo qabo.
Koowaad. Magaalada su-aasha koowaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa gobolka Banaadir imisa xaafadood ama imisa degmo ayuu ka kooban yahay?
Gobolka Banaadir waxay ka kooban yihiin 17 degmo, ma ahayn hor?
18 mise 17?
18, Daynil waa ku daraa.
Ya.
Daynil waa ku daraa, degmada gadaalaa la igu geliyo. Qaramada Midoobay waxayna ogeysan yihiin, ay ogyihiin 77 degmo inay jirto.
18 maa xaafadda ka jarmaya.
18 Daynil ku dar, haddii Daynil ku daro Qaxshiiqaal intee ku dhaafta marka?
Oo Dayniile waxay ugu dari weyd.
Iyo Weedow. Daynil haddii ku daro Weedow iyo Qaxshiiqaal intee ku dhaafta marka?
Waayahay, okay, haye, lambarka xiga waxaa hadda ilaa 3 iyo 1 kaa baxay.
Lambarka afraad.
Okay, lambarka afraad su-aal ma ahan. Lambarka afraad waa waxa waaye waa choice, waa doorasho. Lambarka afraad waxay ku leedahay waxaa ku jira laba nin oo labadaba aad u taqaanid oo aad youtuber aad isla tihiin, waa CK iyo Drisle. Fartuun, waxaa tahay ama aad mataqaanaa lagu magacaabay tusaale ahaan in aad tahay ama aad hogaaminaysid ama qoladan YouTube-ka, shirkadda YouTube-ka ay kuu doorteen in aad ganaaxdid qof walba oo afka Soomaaliga ku hadla oo channelka ku jira ama YouTube-ka account ku leh. Marka labada nin ayaa dabka soo saaran lagugu soo qabtay, labada nin ba qaladka lagu qabtay, nina ka saar YouTube-ka, nina ganaax. Marka kee YouTube ka saar lahayd, keese ganaax lahayd?
Labadood ma ka saari lahayn, silac xumaan ku ridi lahaa, silacaan marin lahaa.
Waay, laakiin su-aasha waxaa waaye hal mid inaad ka saarid bay ku ogoshahay, hal midna aad ciqaabtid.
CK aa ka saari lahaa, Dirislaa qaadan lahaa.
Okay, CK waxaa leedahay bax.
Ah, Dirisla, I love you.
Okay, haye, lambarka xiga.
Lambarka xiga, lambarka labaad.
Okay. Lambarka labaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya soo mara magaciisa.
Ra-iisul wasaare ugu horeeyay waagii qaxi markii laga tagay oo Sheekh Shariif qaxootigii lacagta iyo raashinka uu siinayay, Xasan Cali Khayrka iyo andhehe Farmaajo le maheen oo sin marka dambe iska baxay, yaa kale madaxweyne kale ma jirin.
May, waxa waaye 60kii inta aan qaadanay xorriyadda, burburka xataa maaha, inta aan qaadanay xorriyadda 60kii ee Soomaaliya markii la yidhaahday
Soomaaliya majaritaanka ahaa Cabdirashiid hebelka
Waa laga horeeyey.
Ma kasaan Sheekh Shariifan ku fiican waa inta kale.
Okay, su-aashan jawaabteeda waxaa u daynaynaa taageeraha, soo maha?
Taageeraha commentiga Soomaali leh.
Okay, dabcan su-aashaas dabadeed adinka inii daynayna jawaabteeda saxda ah inaad maaragtay aad kasoo jawaabtaan. Waa fursad aan markaasna aan siinayno taageerahena. Okay, dabcan lambarka ugu dambeeya.
Lambarka shanaad ugu dambeeya, su-aal qurux badan ha noqoto.
Lambarka saa u dooratay. Lambarka shanaad su-aal ma ahan ayada laftirkeedu. Dabcan su-aalaha waxay iskugu dhex jireen waa su-aalo cilmiyeysan iyo su-aalo maskaxiyan ah iyo qaar jooso maaragtay. Marka lambarka shanaad su-aal ma ahan, erey baan ku dhahayaa. Ereyga aan ku dhaho waxaa la rabaa saddex jeer adoo buufsiinaya maaragtay ereyga aad neefsanin inaad ku celcelisid.
Haye.
Waa ka bixi kartaa, soo maaha?
Haye, sidee?
Okay, ereygu waxa weeye waa anuga kuu kala dhigdhigaya saa u fahantid. Waa saddex erey oo isku dhigan waaye. Waa baalkan tukaha la yidhahdo, soo ma taqaanid?
Haa, dukaan, haa.
Tunna waa taqaanaa, soo maha? Tun.
Tuna miyaa mise tun?
Tun, tunka.
Tunka dusha waa.
Ahey, waka waxaa leedahay tuke tunka tuur ku leh bobsi.
Tuka tuur ku leh. May, waa adag tahay, ku kala keen.
Taragare isku day inaad tiraa tuka tuka tuur kule, tuka tuka tuur kule, inaad saa u bobsisid.
Tuka tuur ku leh, tuka tuur ku leh, tuka tuur ku leh, tuka tuur ku leh.
No, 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 tuka tuka tuur kule, tuka tuka tuur kule, bobsi.
Tuko oo dusha tuur ku leh. Tuko tuko tun leh, tuko tun leh, tuko tun leh, tuko tun leh.
Tuurtii baa ilowday. Tuka tuka dhegeysa, hal mar kugu celinaya: tuka tuka tuur kule, tuka tuka tuur kule, buusa lagaa rabaa.
Tuko tunka tuur ku leh, tuko tuko tuur ku leh.
Okay, aad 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 iyo aad baad horta ugu mahadsan tahay walaashan Fartuun sida sharafta leh aad noogu ajiibtay barnaamijkeena inaad maaragtay aad marti noogu noqotid. Intaan ka bixin barnaamijka, sidee u aragtaan barnaamijka Runsheeg Media ay bilowday oo ah Ramadaanka aan ugu talagalnay oo ah weydii iyo warcelin?
Horta barnaamijku waa barnaamij fiican. Waxaan dhihi lahaa dadka adiga ku xiran iyo asxaabta muuqaalaha sii dhiman inay kasoo qayb qaataan.
Maasha Allah.
Dhammaantood.
Maasha Allah.
Waa soo dhaweynaa, dadaan is wada jecel lahay, dadaan isku caloolfiyo nahay. Thank you very much.
Maasha Allah.
Ingiriisku waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan yaad ka salaami lahayd barnaamijka intaan ka bixin?
Qofkaan jeclahay waaye ag jooga, yaa kaloo salaama, ii sheeg.
Way ka jecel waaye. Friendska waxa waaye ileen qofku wuxuu yeelan karaa, ma ogtahay, noloshiisa khaaska ah iyo wuxuu leeyahay iyo mataqaanaa iyo nolosha guud. Dabcan nolosha guud friendska soo geli kara, familka soo geli kara, waxaa soo geli kara, laakiin bondigaaga waxa waaye anigu
Hadday saas tahay, si il dhalataa kuwa il dhashtaa salaamaa bas, okay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan ku leenahay, Fartuun, afur wanaagsan. Dabcan adiga afurka kuu soo dhow, afur wanaagsan. Anna hadeertan oo Ramadaanka bilow yahay, marka insha Allah.
Ada meeqaa sac ku tahay? Meeqaa sac?
Aniga hadda waxay tahay 7dii aroornimo hadda quraxda isoo baxday.
Maasha Allah, maasha Allah, rafaada qabtiin, Ilaahay noo.
Ilaahina waxa weye insha Allah Ilaahi subxaana watacaala ha inaga wada aqbalo cibaadadana suuban. Waa tahay, dabadayaal, waxaa caawa barnaamijka ama saaka barnaamijka marti igu ahaa walaashan Fartuun Balbalaarka. Insha Allah inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahda Runsheeg Media oo inala sidaas iyo amaana Allah.